Ma rabtaa inaad sameyso YouTube channel oo sidaasna aad lacag badan ku hesho? Channel viewskiisa aad iyo aad u fiican yihiin, yacni inaad si fudud aad caan ku noqoto yacni. Haddaba maanta waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa niche-yada ugu lacagta badan iyo niche-yada ugu viewska badan. Haddii aad rabto inaad 2026 ku guuleysto YouTube-ka, videogan waa kuu muhiim. Haddaba dhammayso muuqaalkan. Haddaba niche-yada ugu lacagta badan ayaa ka bilaabi doonaa. Niche-yada ugu lacagta badan, niche koowaad waa finance, yacni lacagta. Channelska ka hadla lacagta, ganacsiga, maalgashiga waa kuwa ugu lacagta badan. Sababtan waxay tahay, sababta wax kale maahan, shirkadaha lacag badan ayay ku bixiyaan xayeysiinta niche-kan. Haddaba waxaan kugula talinayaa inaad niche-yadan noocan ah aad ka hadasho haddii aad aqoon u leedahay ama aad soo baratay businesska iyo ganacsiga, waxyaabaha noocaas ah. Tusaale ahaan, waxaa ka hadlaysaa muuqaalada sida online lacag looga sameeyo, ganacsi sida loo bilaabo, sida cryptocurrency loo sameeyo, sida investment loo sameeyo iyo waxyaabo badan. Aad wax walba oo online ku saabsan waa ka hadli kartaa. Kigasna wuxuu kamid yahay, niche-kasna wuxuu kamid yahay niche-ashka runtii aad iyo aad ugu lacagta badan. Dad badan waxaa jira oo ka hadla dhaqaalaha, horumarka shaqsiyadeed, buugaagta iyo waxyaabo badan loo soo geliyo. Dadkaasi 100% lacag aad iyo aad u fara badan ayay ka faa'iidaan YouTube-ka. Haddaba niche-kaas waa niche-ka ugu lacagta badan. Hadda aniga niche ka hadlo waa niche-kaas, laakiin dhibka jira waxuu yahay niche-askaas badanaa views fiican iyo dad badan oo daawada ma laha. Dhibka jira kaas waaye. Marka niche-kaas hadda aad jeceshahay inaad ka hadasho, xoogga saar ayaa ku dhihi lahaa. Haddaba niche-ka labaad wuxuu yahay teknolojiyadda. Haddaba dadka hadla, channelska teknolojiyad ka hadla, sidoo kale waa channels lacag aad iyo aad fara badan ayaa laga sameeya, sababtoo ah dad badan ayaa ku xayeysiista, lacag badan ayaa lagu xayeysiiyaa yani. Teknolojiyadda waxaa kamid ah telefoonada, laptopska iyo app-yada ayaa xayeysiin kartaa, sidaasna lacag badan ayaa ku sameyn kartaa. Tusaale ahaan, telefoon ayaa review ku sameynaysaa. Telefoonka waxa soo baxa waqtigiisa, waqtigaas magaciisa waxaas waaye, dabkiisa okay waa aaday. Telefoonada oo kale ayaa ka hadli kartaa, waxyaabaha applicationada cusub iyo waxaas ayaa ka hadli kartaa. Wax walba inay technology ku saabsan sida ayada internetka iyo waxyaabahaas dhan ayaa ka hadli kartaa. Sidaasna lacag badan ayaa uga sameyn kartaa marka YouTube kala joogo. Niche-kaasna waa niche kale oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Haddaba niche-ka saddexaad wuxuu yahay education skills. Haddii aad dadka wax barto, codingka, designka ama skills kale sida luqadda Englishka, lacag fiican ayaa ka heli kartaa. Niche-kana waa niche runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Asna dadkan wax waa bari kartaa, wax kusii bari kartaa muuqaalada waxbarashada haddii soo gudbisana, sidaas ayaa lacag badan ku sameyn kartaa. Wuxuuna kamid yahay niche-yada viewska iyo lacagta isku leh labadaba. Haddaba qaybteena labaad ayaa geli doonaa oo ah niche-yada ugu viewska badan. Runtii niche-yada ugu viewska badan waa kuwa uu lacagta yar ayaa isleeyahay, lacagtooda waa yartaa, laakiin viewskooda ayaa okay ah, si fudud lacag waa ku noqon kartaa. Haddaba niche-yadaas waxaa kamid ah entertainmentiga, madadaalada, comedianka, prankiga, sheekooyinka xiisaha leh. Runtii viewskooda aad ayuu u qarxayaa. Muuqaaladaas hadday soo dhigto, hadaad caanimo raadinaysana, si fudud ayaa ku heli kartaa. Muuqaaladaas inay soo sameyso ayaa geli kartaa. Aniga hataa aan kula hadlaa, waxaa jirta in channel aan sameeyey, aan soo geli jiray muuqaalada shactirada funny-ga ah, inay TikTok soo qaado, isku soo dardaro, editing soo sameeyo, kadibna aan soo geli jiray. YouTube-kii meel fiican ayuu gaaray. Sidaan ka filaya waa noqon waayey, yacni lacag fiican waa sameey waayey, sababtoo ah 5 bil, 6 bil aa $100 iska gaaraysaa. 6 bil markuu isku darayo $100 isku sameynaya, laakiin niche kore aan kuusoo sheegayay waxaa laga yaabaa hal muuqaal kaliya inuu $100 kuu sameeyo. Marka runtii niche-ashkan oo madadaaladii waxaas runtii waa niche aad iyo aad u liito, laakiin runtii haddaad caanimo raadinayso waa ka faa'iidaysan kartaa, markaasna lacag fiican waa ka soo heli kartaa. Haddaba gamingka sida ciyaaraha PUBG-ga, Free Fire-ka, FIFA-da, yacni ciyaaraha oo gameska, ciyaaraha caadiga ah, dhalinyaradu aad bay u daawadaan, aad ay u xiiseeyaan. Views fiicanna waa ka heli kartaa haddii aad ka hadasho niche-ashkaas ama aad ciyaarta gamingas. YouTube-kaada ayaa soo geli kartaa, views fiican waa heli doontaa, caanimo waa ku heli doontaa, lacagna waa ku heli doontaa. Sidoo kale stories facts, yacni dadka waxay jecel yihiin inay sheekooyin yaab leh maqlaan, sheekooyinka xaqiiqda iyo sheekooyin hore, dhacdooyin yacni inay ka hadasho. Sidoo kale viewskiisa waa top 10 waaye, views fiican waa leeyihiin niche-yadaas. Haddii aad u baahan tahay ayagana, insha Allah waa ka hadli kartaa. Haddaba course-keena qaybtiisa xig wuxuu noqon doonaa sidee ayaa Gmail account u samaysan kartaa, sidee ayuu YouTube u samaysan kartaa ayuu qaybtiisa xiga noqon doonaa. Qaybtan intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego niche aad kugu habboon oo yacni adiga niche aad jeceshahay, waxaan ugu horreyn commentiga iigu soo qor niche-kaas iyo niche-kaas horeyna soo dheh. Insha Allah waa kaaga soo jawaabi doonaa niche kugu habboon oo adiga ku faa'iidaha leh.
Haddaba qaybta labaad wuxuu noqon doonaa sidee ayaa YouTube ku samaysan kartaa. Waxaan kugu talinaa adigoo niche-ka kugu habboon aad helin inaad YouTube samaysanin. Ugu horreyn horta niche-ka kasoo fikir. Yacni niche-ka waxay tahay wax aad kusoo gudbi lahayd yacni YouTube-ka. Ugu horreyn waa inaad kasoo fikirtaa midaas. Haddii aad midaas kasoo fikirto, runtii way kuu fududaanaysaa inaad YouTube channel samaysto oo YouTube-kaasna horumar fiican aad ka gaarto, insha Allah. Marka waa inaad kasoo fikirtaa sida niche-ka adiga kugu habboon, yacni niche-ka aad ka hadli karto, aad ku fiican tahay. Hadda waxaan ku leeyahay, haddan ugu cusub tahay, subscribe na soo dheh si aad ula socoto muuqaalada halkaan soo geliyay maalin kasta, kuwaasoo runtii aad iyo aad adiga faa'iido kugu leh, insha Allah. Nagu soo bir. Muuqaalkan muuqaalka xigana wuxuu noqon doonaa sida Gmail account loo samaysto iyo sida YouTube channel loo samaysto adigoo weliba telefoonkaada isticmaalaya, insha Allah. Bye bye.